Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya warar degdega oo ku saabsan Muuse Suudi Yalaxow oo arrin la yaab leh ka hadlay oo ku saabsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhexdooda. Haddaba cabasho weyn ayuu qabaa, taas oo keentay xitaa inuu la dagaalo xildhibaanadii golaha shacabka ku sugnaa ee isugu jira aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Muxuu ka cabanayaa Muuse Suudi Yalaxow Alxaaji, oo ah nin aad runta ku taqaanaan, welibana mar walba si dhab ah oo biyo kama dhibcaana u taabta meelaha boogaha ay ka jiraan, meelaha waxyaabaha qaarkood ee aan loo baahnayn inta ugu badan ay ka soo dhacaan, iyo sidoo kale macluumaadka uu ka hadlay ayaan rabnaa inaan muuqaalkeena kugu soo gudbino. Adiguna muuqaalka haddii uu kusoo gaara meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena degdega ah. Waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay si aada ay u shaqeeyaan, waxayna dadaal weyn ku bixinayaan sidii loo dhammaystiri lahaa muddo kooban gudaheeda dastuurka kumeel gaarka ah ee wax kabeddelka ay ku sameynayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadaaladaas muddo maalmaha ayay socdaan, si joogta ayayna u kulmayaan maalin weliba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Tani waxay suurtogelisay in qaar ka mid a cutubyadii si weyn looga doodo, ilaa iyo haddana doodda ay socoto. Cutubka toddobaad iyo sideedaad ayay inta ugu badan hadda ku dhex jiraan xildhibaanada labada aqal, dood weyn ayayna ka sameynayaan. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda diiradda ay saarayaan xildhibaanada waa arrinta ku saabsan da'da madaxweynaha iyo sidoo kale da'da sidii la isku waafajinayo qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Tusaale ahaan, xildhibaanada qaarkood waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon karo qof da'diisu ay ka yar tahay 40 sano, dhinaca kalena loo qoondeeyey madaxweynaha in 40 sano uusan ka yaraan karin qofka noqonaya, sida la isku waafajin karo. Tusaale ahaan, xildhibaanada qaar waxay qabaan madaxweynaha maadaama da'diisu ay 40 sano ku eg tahay oo ka yar aan la ogolayn, laakiin qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka uu noqon karo qof ka yar da'da 40-ka sano. Tusaale ahaan, 35 sano markuu jiro qofka guddoomiyaha noqonaya wuxuu noqon karaa haddii madaxweynihii tusaale ahaan xaaladi ay ku timaado, amba uu geeriyoodo amba uu dalka ka baxo, si kusma ahaan amba kumeel gaar ahaan ayay madaxweyne usii noqonayaa qofka ah guddoomiyaha baarlamaanka. Sidaa daraaddeed, maadaama arrintaas ay dhacayso, qofkii guddoomiyahana ahaana 35 sano uu jiro kana yaryahay da'dii madaxweynihii loogu talagalay, sidee kusum u noqon karaa? Waa dood taagan, soo maha? Ay xildhibaanada golaha shacabka ay si weyn ugu doodayaan. Marka waxay leeyihiin labadaasi arrin waa in la iswaafajiyaa, macnaha madaxweynihii 40 sano waa inuu ka yareen iyo guddoomiyihii kusimaha amba kumeelgaarka noqon karay ama noqon lahaa inuu ka yaraa da 40-ka sano. Haddii madaxweynuhu uu kusimo u noqdo 40 uu ka yaryahay, sidee arrintaas isku waafaqaysaa? Madaxweynihii la yireen 40 waa inuusan ka yaraan. Marka doodaas ayaa socota, lama oga hadda sida ay ansixintu u dhici doonto maadaama arrintaa la isku haysto. Ma waxay noqon doontaa in arrintu ay si weyn ay xildhibaanadu madaxa iskula galaan, kadibna la isku waafaqo in labadooduba da'doodu aysan ka yaran 40-ka sano, oo la yidhahdo guddoomiyaha golaha shacabka amba aqalka sare qofka noqonaya, si gaara aqalka hoose, 40-ka sano waa inuusan ka yareen. Markaas waxaa iswaafaqaya da'da qofka guddoomiyaha noqonaya golaha iyo da'da madaxweynaha qofka noqonaya, min 40-ka sano iyo wixii ka weyn ayay noqonayaan. Laakiin haddii guddoomiyuhu oo golaha uu ka yaryahay 40-ka sano, xaaladda waxay noqon kartaa in iska horimaad iyo sidoo kale inaysan waxyaabaha qaarkood iswaafaqayn. Dhinaca kale, Muuse Suudi Yalaxow oo aad aad u taqaanaan oo ah senatar ka tirsan aqalka sare, dood adag ayuu keenay gudaha golaha shacabka, si weyn ayuu u hadlay. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow waxaa lagu yaqaanaa nin runta dadka indhaha ka saara oo aanan ka gaban waxyaabaha qaarkood. Tusaale ahaan, waxaa ka fahmi kartaa inuu ka hadlo xaaladaha jira ee taaga. Markaasi wuxuu dood adag ka keenay senatarku arrinta ku saabsan inay jiraan xildhibaano iyo senataro laga ganaaxay iyo sidoo kale kuwo kale oo aan soo xaadirin kulamada caadiga ah oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay leeyihiin, si gaar ah kuwii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay taxnaha u socday. Haddana wuxuu yidhi sidaas oo ay tahayna mushaar ayay qaataan. Taas wuxuu ku tilmaamay inaysan u fiicnayn shaqada golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka wuxuu leeyahay xildhibaano iyo senataro iska maqan, qaarna la ganaaxay.
In annagoo shaqayna maalin welibana soo kalahna, gurigii ka soo baxa, jidkii aad ogeydeen soo mara, yimaada, ka qayb gala shararka iyo kulamada, inaan isku si mushaarkii u qaadano oo aan waxba laga jarin, wuxuu sheegay inay taasi cadaalad ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in xildhibaanada sidaas sameynaya loola dhaqmo sida askarta oo kale, isla markaana la saaro dhibic oo ay ku waayinayaan mushaaraadkooda haddii ay soo xaadiri waayaanna fadhiyada baarlamaanka ah. Wuxuu leeyahay askarta markii dhibaato ay geystaan amba qalad uu ka dhaco, dhibic ayaa la saaraa, dhibicdaas oo xanibaysa mushaaraadkii xuquuqdii ay lahaayeen. Xildhibaankan muxuu ka duwan yahay muwaadinkaas askariga ah? Iyaguna waa in la saaraa dhibic si markaasi ay u arkaan xanuunka ay leedahay shaqada ay dayacayaan oo ay iska maqan yihiin golaha oo aysan soo xadiraynin, maadaama lacag laga qaado dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ay mushaaraad ahaan u qaataan, haddana aysan shaqaynayn. Qaar firimbi inay yeeriyaan laga ganaxay kulamadii, qaarna ay dibadaha iska jiraan iyo baashaal, inay si toos ah mushaaraadkii si siman ula qaataan kuwa shaqeeya, inay taasi tahay wax aan marnaba suurtagelaynin. Qof uusan mushaar ka go'aynin, askari lacag ayay ka qaataan ayuu yidhi, dhibic ayaana la saaraa haddii dhibaato ay geystaan. Kuwaana waxay ahayd uu yidhi in dhibic la saara ayagana. Waxaa kale uu tilmaamay in guddoonka uu ku dhaqmo xeer hoosaadka oo qeexaya tallaabada ku habboon ee laga qaadayo xildhibaanada maqnaada iyo sidoo kale haddii uu dhaco xadgudub golaha dhexdiisa ah, in arrintaasi loo baahan yahay in guddoonku uu si weyn kaga shaqeeyo. Waa dood adag uu la yimid Senator Muuse Suudi Yalaxow, maantana uu ka dhex sheegay gudaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo xitaa uu keentay in ay isku buuqeen iskuna dhaceen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood isku dayay inay difaacaan hadalka markaasi ka dhanka ahaa ee uu yidhi xildhibaan waa Senator Muuse Suudi Yalaxow. Muuqaalkiisii la daawo senatarka oo arrintaasi ka hadlaya, welibana faahfaahinaya, mid midna u dul istaagaya dhammaan tabashooyinka uu qabo iyo xildhibaanadan maalin weliba iska maqan ee mushaaraadkooda kuwa isaga camal jooga ee shaqeeya la qaata, isaga oo qof waayeel ah ayuu gurigiisa ka soo baxaa, dhibaatana usoo maraa siduu golaha u imaan lahaa, maalin welibana uu soo xaadiraa isagoo jeclaan lahaa weliba aysan ka mudnayn cid kale. Siaad ogtihi, Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu ka mid yahay dadka da'da ah ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee sida weyn kaga soo dhalaala shaqadooda, inta ugu badan imaada, doodaha ka dhiibta kulamada baarlamaanka. Waa kan senatarku arrintaasi ka hadlaya.
Mudanu guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha, saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan sidiisaba aayad qur'aan ma ahan, wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin ma leh, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waaye. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna ma leh, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qoftii inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa.
Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yaho badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdalan ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay naqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin. Dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka. Iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonku xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna uu amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaaho, aqoontiyaa la cunaa, waa fiicantaa, okay. Madaxweynuhu waa inuu waayo arag 15 sanaa noqdo, shahaadihiisuna waa inay PhD noqdaan. Shahaado haddii la rabo waay in meel dadku meel sarena la joogin, meel hoosena laga tago looma baahna. Dadkana qoftii xurmo lena in xurmo la siiyo, qoftii aan xurmo lahayna naftirkeeda xurmo darrada ay aragto waa loo baahan yahay. Waxaan amaalmarin lahayn fiicnaan ma keenaan. Annaga hadda baarlamaankayna waa ka qaaraa naga maqan, dadaa inta fiija la roga firibay inta la taagnay waa laga joojiyey, waa laga maqan yihiin. Mushaarkaan qaadano ay qaadahayaan. Horta qofaan mushaarka go'in oo hayahee mataqaanaa wax ka go'aya ayaan jirin. Askarta lacag yaray qaataan, dibacaa la saaraa, mushaarkaa ka go'a. Anigu waxaan aan dhibca la saarayn oo iska socahayo oo xildhibaanka 5 sano uu saddex kol isagoo mucaarada ka imaahayo, saddex kol kaliya, halaha kalena uu maqan yahay, lacagtiisana ay u dhacayso, waa foolxumo ummadda lagu qayaanayo. Waxaa loo baahan yahay shaqada daacad naftirkeeda in buugga lagu qoro. Xildhibaanka waxaa ugu qoran saddex kal fadhi mase laba kal fadhi ahayd inuu shaqada kuu yahay. Aqalkayna waxaa ku jiro shan fal fadhi waan imaan, kanna waa ku jiraan. Wixii haddaan la dabageliy oon lagu shaqeeyhayn, buug la qoray oo la saarsan yaha laga dhigo, waxba tiri maayaan. Aniga waxaasi inay Kala lahaadaan fiicnaan iyo xumaan aan soo jeediha. Taasna waxaan rabaa in lagu daro dastuurka. Dastuurkana waa midkaan haddaan qoray iyo kuwa la qori doono. Waxaa soo yeedhay wasiirada iyo xildhibaanada xisbiga maaha. Qoftii isleh waa la soo qoraana, qofku kusoo qori may. Qoftii islehaysa qabiilkaaga gooni kuu soo doorahayaan ma jirto. Xisbiyaala kala aada, xisbiyahaas la soo kala aado, wixii laga helo allale maaha. Xisbigaas wixiisa wasiiradiisa asagaa leh, xildhibaanadiisa asagaa leh, dambiilay ugu wada jiraan. Waa mahadsantihiin.